Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Laascaano. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyay duulaanka Somaliland ee ku qaaday Laascaanood, Muuse Biixi oo amray in aragti lagu toogto odayaasha dhowaan tegay fariimaha dagaalka Laascaanood ee ka tegay magaalada Muqdisho, xiisadda oo meel xun gaartay iyo ciidanka SSC oo helay gurmadyo hor leh, iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda dagaalka ayaan warkan ku falanqeyn doonaa. Ay ku beegan tahay Talaado 28-ka Maajo 2023. U diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyey duulaanka Somaliland ee ku qaaday magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, iyo warar kala duwan oo markan kasoo baxaya dagaallo khasaaro ka dhashay oo ka dhacay halkaasi, xilli marka lasoo sheegayo in xaalad halisa halkaas ee laga soo sheegayo. Xogo hoose oo la helay ayaa waxa ay muujinayaan in Somaliland ay dagaal toosa ku qaaday magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, kadib markii la sheegay inay ka warashay Isaruusi iyo duulaan iyada lagu soo yahay. Ciidamada Somaliland ayaa abaabul iyo sidoo kale dhaqaaqyo ciidan ka wada duleedka magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Qaar ka mid ah gaadiidkii dagaalka oo laga soo qaaday dhinaca Dhuxun ayay sidaa lasoo warinayo ku soo xoojiyeen difaacyada laga ilaaliyo taliskooda Gooja Cadde. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland 24 saac ee soo aadan isu diyaarinayaan weerar kale kadib markii lagu jebiyey duulaankii ay maalin ka hor ku qaadeen magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Muddo 50 cisho ah oo uu socdo dagaalka Laascaanood ayay ciidamada Somaliland weeraro kala duwan ku hayeen magaalada si ay dib ugu qabsadaan, waxaase markasta iska difaacayay dadka deegaanka oo diidanaa in Somaliland mar kale ay dib ugu soo laabato 15 sano kadib gobolkaasi oo gacan ku-haynteeda hadda sii luminayso marka la fiiriyo 80% oo inta kaleba ay gacanta ku hayaan dadka deegaanka. Xogo kale ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in aysan suuragal ahayn in Laascaano gacanta ay u gasho mar kale ee Somaliland, sababo la xiriira in ay dadkii deegaanka iyo xitaa bulshadiiba ay aada u diideen in Somaliland mar kale ay soo laabato. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka hadlayay qorshaha uu militariga Somaliland sheegay in uu kula dagaalamayo xoogagga Laascaano ayaa sheegay in horeba ay ciidanka Somaliland weerar u ahaayeen. Garaad Ismaaciil oo la hadlay BBC da ayaa ka jawaabay qorshaha uu militarigu ku sheegay in ay kula dagaalamayaan ciidamada aan reer Sool ahayn, wuxuuna ku andacooday in cid aan reer Sool ahayni aanay joogin gobolka. Militariga Somaliland ayaa ku dhawaaqay in ay weerar qorsheysan ku qaadi doonaan xoogagga kula dagaalamaya Laascaano, gaar ahaana ciidamo beeleedyada ka yimid deegaanada Puntland iyo dowlad deegaanka. Kadib go'aankan uu militarigu soo saaray shalay, waxaa dagaal soo qaaday ciidanka Muuse Biixi, iyadoo ay magaalada Laascaanood ay joogeen odayaashii dhaqanka ahaa ee Hawiye iyo Irir iyo Samaale ama Digil iyo Mirifle, taasoo la sheegay in iyagoo magaalada joogaba ay Somaliland soo weerareen xeryaha militari ee ciidamada SSC ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaano. Mar kale xaaladdu way adag tahay, waxayna u muuqataa in Laascaano iyo guud ahaan Sool ay galayso weji kale oo u muuqata in Muuse Biixi jabhadiisa ay doonayaan in dadka deegaanka ay markan toos u xasuuqaan iyagoo aan wax sabab haynin, balse ay ka dhiganayaan sababta in Ingiriis uu ku wareejiyo dhulkan.
Caalam shayaadiinay majaraha u hayso.
Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa, ina Biixi jabhadiisa mar kale ayay doonayaan in dib ay isku urursadaan. Dhinaca kale, Somaliland ayaa cambaaraysay sida la sheegaya dhaliilna u soo jeedisay isimada dhaqanka beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ee tegay Laascaanood, kuwaas oo ka shaqaynaya sidii dagaalkaas loo joojin lahaa. Inay ku xadgudbeen qarannimada Somaliland ayay sheegtay aysan dhexaad ahayn oo ay gacanta la galeen mid ka mid ah dhacdooyinka dhex yaala dad Somaliland ah. Arrintan ayay sidoo kale ku tilmaameen inay tahay in waxyaabo aan suuragal ahayn in dadkan isimada lagu sheegayo deegaanka ay soo gaaraan, taas oo ay sheegeen In aysan ahayn arrin qabata Somaliland. Mar kale ayay ku baaqeen in ay gebi ahaan isaga baxaan dhulka Somaliland, haddii kale wixii ka dhaca halkaas mas'uuliyaddooda ay qaadayaan dowladda federaalka, waa sida hadalka ay u dhigeen. Muuse Biixi iyo jabhadiisa ayaa markan u muuqda in ay si weyn ula dagaalamayaan odayaasha dhaqanka ee SSC iyo sidoo kale kuwa koonfur ka tegey ee halkaas u tegay dhexdhexaadinta Somaliland iyo SSC. Odayaashii dhowaan ee tegay fariimaha dagaalka Laascaanood ayuu Muuse Biixi amray in aragti lagu toogto haddii goobaha dagaalka lagu arko, tan oo mar kale ku muujinaysa in Muuse Biixi uusan jirin cid uu ka naxayo iyo cid uu u turayo ee qof kasta oo isaga fikir ahaan, siyaasad ahaan iyo sidoo kale ee militari ahaanba kasoo horjeesata uu isagu xasuuqayo. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa guud ahaan Somalilandna waxa ay markale lagu halagelaysaa marxalad siyaasadeed oo gubidhaclayna u muuqata in majraha siyaasadeed ee Somaliland uu markan haadaan ka sii ridayo ina Biixi Cabdi oo isagu dhibaato weyn ku haya dad iyo deegaan intaba. Ismada dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya ka tegey ayaa waxa ay soo arkeen qayb ka mid ah khasaaraha ay ciidamada Somaliland u geysteen magaalada Laascaanood oo ay duqeynayeen 50kii cisho ee lasoo dhaafay, waxayna hadda u muuqataa in ay gudbinayaan caddeymo iyo xaqiiqo rasmi ah, taasoo u muuqata in Somaliland ay diidan tahay in odayaashan xaqiiqda rasmiga ah caalamka ay u gudbiyaan, taasoo iyaga ciqaab ama dhibaato ku noqon karta. Somaliland ayaa ciidamada kula dagaalamaya Laascaano ku soo dartay ciidamo ay sheegtay inay ka yimaadeen koonfurta iyo bartamaha, waa Beledweyne iyo Galguduud Soomaaliya iyo dalal durugsan sida ay sheegtay. Markii hore waxa ay ahayd sheekadu argagixiso, garaado nabaddiid ah, maleeshiya beeleedyo, argagixiso soo duushay, ciidanka xoogga gaarka Itoobiya, maleeshiyaad ka yimid koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, maamulka Puntland, BSF-ta Boosaaso ka timi, ciidanku Mareykanku tababaray, BMBF Imaaraadka Carabta tababareen, ciidamada ee ka tirsan xoogga dalka oo Turkigu tababaray iyo Eritrea ka yimid sida ay sheegeen. Maantana waxay taagan yihiin in ay soo weerareen ee dad ka yimid koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, taasoo markan Beledweyne iyo Hiiraan ay ku soo dareen, ayna ka dhigan tahay in koonfur dhan aysan jirin hal meel oo ay ka tageen oo goob kasta dagaalka ay soo geliyeen Somaliland si uu mamarsiinyo iyo caalamku inuu u damqado ay uga helaan. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Laascaano. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.